Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloowina subscribe bacbac ku siisid, videogan like garee. Aada u mahadsan tahay. Ya new style. Midda kale, horta maanta waxaa rabaa xoogahoo yar inaan dhiirigelin amaba dadka inaan u diro waxyar cashar oo motivation ah. Motivationka muxuu yahay? Maxaanse rabaa inaan maanta idinla wadaago ama idinku dhiirigeliyo? Horta sideedaba, haddii aada wanaagsan tahay, mar walba waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin aada u badan. Sababta waxaa keenaysa dadka aadka u wanaagsan ee macaan. Haddii aad macaan tahay, qof wanaagsan aad tahay, dadka waxaa laga yaabaaba inay marka dambe ayaga ku nacayaan wanaagaaga dartiisa. Sababta waxaa keenaysa waxay tahay, horta tusaale yar ayaa idin siinaya maanta. Malabka waa sheyga ugu macaan caalamka haddii aan joogno hadda. Malab wax ka macaan inuu jiro ilama aha. Sidaasay tahay, malabka asigoo macaan ma jirto qof intuu qabsaday galaas malaba ama dhalo malab ku jir dhammayn kara hal mar, ma jirto. Waana wax ka macaan, qof walbo bini aadan wuu jecel yahay malabkana. Saasay tahayna, qof hal mar wada cabi kara malabka ma jira asigoo macaan, aada u macaan. Marka halkaas waxaa kaaga cad, haddii aad yacni qof aada u wanaagsan ay tahay, dadka maalin walba lama rabo inaad wanaagaaga xaddhaafka aada u sameyso. Dadka qaar markaad u sameyso wanaag xaddhaafa, aada u wanaajiso, dhan kasta aada u naxariisato oo kindly u noqoto, aada u dibcsanaato, then waxay kaa soo qaadayaan qof oon yacni nothing ah ama waxba ah ama agtaada mas-uuliyad weyn isma saareen. Waxay u haystaan shay something ay u baahdaan, xilliga ay doonaan ay isticmaali karaan. Marka si aysan taasna u dhicin, dadka waxaa loo baahan yahay in aad wanaagaaga tirada badan amaba waxyaabaha too muchka inaad dadka ka daysid. Yacni doesn't mean, micnaheedu lama jeedo inaad wanaagi iyo yacni aada dayso, inaad dadka wanaag u sameyso iyo asxaanfasho. Yacni ulama jeedo. Yani waxaa la jeedaa wanaagaaga ama too muchka yarey, dadka ka yarey. Yacni asxaan u sameey, in caawi qofkaad caawin karto, wax walba wanaag u sameeyo. Shaqsi wanaagsan Ilaahay aba kaa dhigay, shaqsi wanaagsan marna isma bedelo, laakiin too muchka iska daa. Yani too much iska daa hadii lagu dhaha, qofkii inaad u gembisa ama yacni aa isbedeshimaa. Adigoo wanaagsan qudadaadana ku socdo, laakiin qofkaas iska ilaali. Sababtoo ah malab hadduu guriga ku yaalo, saa horey kugu sheegay, hal mar malabkaas ma wada cuni kartid asigoo aada u macaan. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad qaado keliya aad ka isticmaasho malabka asigoo macaan, waadna jecesha guriga ku yaala. So sidaasoo kale dadka wanaagaaga u qaada qaaday si ay macaanka marmarka si dambeysa ay u dareemaan. Waa fahantaa pointiga ka hadlayo. So looma baahna hal mar, like haddii aad malabkii oo macaanaa hal mar siisid, maalin walba laguma soo noqonayo. Waayo malabka haddii asoo aada macaan iska badisa, laga yaabo inuuba dhibaatooyin kuu keeno, soo ma? Marka shay kasta wanaaga tirada badan aad sameynayso waa laga yaaba in adiga dhibaato ku keenaysa. Waayo waxaad is oranaysaa, niyoona dadkan wanaaga u sameeyaa, dadka saana u sameeyaa, waa u naxariista, waa u dibacsanahay, qof walba hadal naxariis leh wanaagsana kula hadlayo, waay mar walba ay dadkan dhibaatooyin ama ay aniga mushkilad igu abuuran? Taas waxaa keenaysa wanaagaaga tirada badan. So adigoonan wanaagaaga yareyneynin, yacni ula jeedin inaad dadka aad ka wada go'do, isku day inaad controlko wanaagaad u sameynayso u qaada qaaday, like honey, malabka oo kale. Waayo adiga malab ayaa tahay, maadaama qofku hadduu wanaagsan yahay waa sida malabka oo kale, qof walbaa jecel. Laakiin haddii aad hal maalin wanaagaad kusii dayso, waxaa dhacaysa inaad dadka ka hor imaado ama lagugu xanuunsada. So maanta waxaa jeclaystay shayga yar inaan idinla wadaago. Mostly waa la kulantaa dabcan. Haddii laga yaabo adiga daawanaya maanta inaad aragtid ama aad la kulantid waxyaabo badan, aad aragto adigoo wanaag badan dadka u sameynayo. Mostlyna dadka xumaanta iyo waxyaabaha sameeya waxaa maba kale cos maba kala jecla, waaba ogyihiin in shakhsiyadooda.
Aysanba sameynin waxyaabo wanaagsan ama faa'iido lahaynba, so maba dareemayaan. Laakiin shaksiyadda aada u wanaagsan maanta dadka dhiirigeliyo, waxyaabo wanaagsan bulshada usoo gudbiyo, amaba jecel inuu qof walba caawiyo, waxaad arkaysaa aysoo geesaha laga soo galgalay oo dadka iska bilaa sabab iskaga nacayaan bilaa oo waayo waxa keenaysa waxay ku ogyihiin dareen iyo dabacsanaan iyo wanaag ayay ku ogyihiin. So si aysan dadka mar walba aadan u noqon ama qof wanaagiisa tirada badan aan lagu nicin, saa hore kugu sheegay, like malab u qaad qaaday maalin subax walba hal qaadoonsi, after 2 days kadib qaado kala sii. Iska joking. So muhiimadeeda waxaa waaye wanaagaaga tirada badan mararka qaar ayaa laga yaabaa inuu ku dhubki keeno. Adduunkan hadda joogno waa dadka ku nool dee kolley mostly we know, weliba waxaan siinahay Soomaali. So a lot of problems aa iska jira oo dhan dhan kasta naga haysta. So koley insha Allah, Allaha koley problemaadkii waxaan qof walba haysta Allah ka dulqaado. Wanaag iyo kheyrkii waxaa sameyn kartana ha joojin, balse too much wanaag amaba dadkiisan ku arkin inaad doqon tahay, aan dantiisa garanaynin. Qof kasta xilligii loo baahdabaa la heli karayaa noqon waqtigaa. Qof kasta oo wixii muhiim ah aad sameyn karta u sameyn. Sidoo kale waxyaaba waxaa jira dadka ay kugu nacayaan naftaada adiga aadan raali ahayn. Wixii aadan raali ahayn shaqsi yuusan kaa xumaanin, marna ha u sameynin. Wixii aadan ku faraxsaneyn noloshaada, aadan dooneynin inaadan sameysa, haba u sameyn, ama dantaada qof si aad u qanciso keliya ha u sameyn. Mostly wax dadka dilaya waa taas. Qof go-aan leh noqo. Maanta haddii aad rabtid shaksigan direct, haddii aadan doonayn inaad waxyaabo too much aadan sameyn, I can't. Qofkii saxda, qofka shaksiyadda saxdana wuu garanaya, waayo qofkan danuu yeelan karaa. Haddii aad dhahda maanta, "Walaalow, saan I can't, ma isma raaci karna," amaba dan kalaa leeyahay, haddii qofkii kugu xanaaqa adoo u dan sheegtay, weligiis ha iska taga, ha kasii xumaan qofkaas, hana uu shalaynin inaad dhahdo amaba waay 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 qofkan ma. Noloshan bini aadanka qof walba wuxuu sameeyin baa la xukminaya. Intaad isleedahay bini aadan wanaaji, wanaag iyo kheyr iyo cabsi waxa kugu leh waa Allah. Allah cabsidiisun ha kugu weynaato. That's it. Bini aadankan kale intaad wanaajin karta koley lama gaaro. Bini aadanka wanaag si kasta haddaad malab u mariso, mar walba wax le ka dhiman. So isku day inaad wanaagaaga controlsho si adigana aada u noqoto malab mar walba la qaada qaadaysta. That's it. Maanta intaasaa jeclaystay xoogoo yar. Waxaa isiri hadda waa diyaarsanahay, shaqa usii socday. Marka waxaa isiri xoogoo yar oo video ugu sii tuur asxaabta oo dhiirigelina, motivation mostly waa loo baahan yahay oo baraarujina. Marka waxay leeyahay, haddii aad ka heshay, ilow inaad videoga like garaysid, asxaabtaada usii share garay. Wixii su-aal ah qabtid, commentiga ama Instagramkayga Bashka Saban waad igu soo diri kartaa. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.